Waxaa jirta dhibaatooyin badan. Iminka 10-koo kale markay gaadho, maarata, inta caawdha korajawraysaa korasa ninkaasaa lacagta kuu dire kina yaris buu koranaya, cabaar baa la iskaga jiraya guriga. Laakiin imika saddex qofaa ba la sheegayaa tirada oo saasoo lagu dilay, rag iyo dumarba way isku dhex jiraanba. Weliba imika waqtigeena taagan dumarka badanba. Dadkii sidii hore maahe, dhalinyartu ha ka digtoonaadaan, ha ka digtoonaadaan.
Sayid wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysta tagaasida. Muddo 4 sano ah ayaa uu darawal ka ahaa mid ka mid a tagaasida. Waa ninkan ku shaqaysta dhalinyarada ah. Sayid, horta soo dhowow. Muddo intee leeg baad ku shaqaynaysa darawalnimadan iyo tagsiga?
Adigu waan dhawaayey Caftaa Xareedow. Markaa dee imika waxaan ku jiray muddo ilaa 4 sano ah oo dul laga soo bilaabo 19-kii iyo dee imika oo aan 24 sii gelinaba. Markaa dee berigii hore dee tagsigu iska fiicnaayo, geliga hore baad iska shaqaysan jirtay oo geliga horead iska heli jirtay ba waxaagii oo dhan daad adoo iska nafisa eedka dambena iska soo kacaysa. Laakiin imika nolol maalmeedku sidii hore ma ahoo, dee sidii hore wuu ka duwan yahay. Oo imika markaad dul dhigtaad labadooda dul taagan tahay, waqtiga maanta la taagan yahay waqtigii hore gelinka horeaba eed iska adigoo nafisa iska baxaysa. Laakiin kan maanta marka la joogo waxaa jirta dhibaatooyin badan. Iminka 10-koo kale markay gaadho, maarata, inkastoo dhaxamihii lasoo galay oo ay dhaxamilaan shaqaba jirinba, dee iminka waad arkaysaa magaaladii cidooba kuma jirtaba, haddana waxaan taaganay 10-kii ruuc. Marka dhibaatada ugu badan ee iminka jirta waa dhaxamyo dadkii kala kaxaysay oon shaqaba jirin.
Waxaad ka warantaa intaa tagsiga ku jirtay, isbarbardhig ku samaysa noloshaadii hore iyo noloshan iminka, isbeddel ma jira?
Wallaahi aad iyo aad. Tii horaa labada ka duwaneydba marka la eego sidan, tii horaa ka duwaneed oo shaqadu way fiicnaa, si fiican bay u shaqaynaysay. Dee markaa wax kasii kordhi mooyaane, dee may lahayn horta iminka waqtigan taagane dibudhaca sidan oo kale ayna wuu imanaya ismaan lahaynba. Dee iminka in badan ba waqti dibudhac badan baa jira iminka marka la eego.
Intaa 4ta sano ah ee aad tagsigan waday, maxay tahay dhibaatadii ama arrintii kugula yaabka badnayd ee aad aragto ee aad xasuusato?
Arrintii kuwii la yaabka badnayd tiniyo hoose arrimo imika soo cusboonaadayaan, laakiin intii aan ku jira aniga waxniyo dhibaato u weyn Ilaahayga ma horkeenin. Inta badanna hadday 9-ka wixii ka dambeeya ilaa 10-ka iyo barhka wixii ka dambeeya anu iskaga rawaxaaba, iskaga tagaaba oo kuma sii raagaba. Laakiin inta badan waxaa ugu badan aad qaadaysa dadkaasee xilliga dambe hadday gaadho waa dad balwaduna, waxa balwada dadka balwada u badan ayaa 10-kii barhka hadday gaadho, weliba Jimcaha Khamiista ugu badnaadaan.
Rag mise dumar?
Rag iyo dumarba way isku dhex jiraanba. Weliba imika waqtigeena taagan dumarka badanba, dumarka waa imika kala badh aad arkaysaaba markaad aragto, aad arkaysaa wejigeeda saa u eegtaa. Qaar baa waxaa jira markaad qaato 12-ka caawa dhan kula wareegayo wareegayo wareegayo, dee daayeerkii la sheegayo imika miyay taagani dee. Markaa inta caawa dhan korajo wareysaa korasa ninkaasaa lacagta kuu dire kina yaris buu koranaya, cabaar baa la iskaga jiraya guriga, adiga waa cadimaad dhan kugu sii noqonaysa. Aree dhanka mid waxba diray ma midaan soo baxaynba arrimuhu taasoo dadkii dee imika sidii hore maahan waa isla kagaca imika.
Iminka waayadii dambe waxaa la arkayay dhalinyaro badan oo tagaasidan ku shaqaysta oo intay dad tuugii kaxaystaan dabeeto ama dilayaan ama waxyeello gaarsiinayaan. Arrintaasi say shaqadiina u saamaysa?
Wallaahi shaqadaas dan iminkay soo baxday oo iminkay cusubtay. Markaa shaqadaas iminkay soo baxday markaa, laakiin Ilaahay annaga horta dee Ilaahay baanu ka magan galno, dee anuu wax dhibaataa Ilaahay wuu naga indhasaabay. Laakiin imika saddex qofaa ba la sheegayaa tirada oo saasoo lagu dilay, laakiin oo shaki badan uu jira hadda imika. Markaa imika markaa saddex dhalinyaro oo kala qaado waad shakiyaysaayo, kolba xagaaga dabada eegaysaa. Dee way jirtaa rag badan imika aan saaxiibnay oonu garanayaba, dee way ku dhacday saas, qaar moobiladii laga qaaday, qaar gaadhigii laga qaaday, toos baan u garanayaaba qaar badan oo dhibaatadaas kusoo dhacday. Marka dhibaatadaas imika way jirtaaba, imikadan bay taagana way jirtaa.
Marka waxaad ka warantaa, adigu marna ma la kulantay dhacdadaas?
Dhacdadaasoo kale may, Ilaahayga ma horkeeni, dhacdadaas way ugu yarta.
Maxay tahay fariintaad u diraysaa saaxiibadaada kale tagaasida ku shaqaysta iyaguna xirfadan oo kale leh?
Ina waxaan diraya dee xirfadan oo kale dee adu darawalnimadu dee waa taxi oo dee taxi un baan imika waxaa la iyo waxay isku soo horto taxiyo.
Marka wuxuumaan leenahay un imika dee dadkii sidii hore maahe, dhalinyartu ha ka digtoonaadaan, ha ka digtoonaadaan.